Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidankii dalka Eritrea ku maqnaa tababarka heerka saraha dalkaasi kusoo qaatay oo qaybtiisii ugu horreysay dalka Soomaaliya dib ugu soo noqotay, iyo hadalkii Fahad Yaasiin uu horey u sheegay ee inuu argagax ku ridi doono siyaasiyiinta shalay dhaliilhayay ciidankaasina siyaasadaynhayay oo maanta rumoobay ayaa barnaamijkeena qayb ka. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah ee khilaaf hadheeyey ee soo dhoweyntii ee madaxweynaha Soomaaliya ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo ay dad Soomaaliyeed ay ku soo dhoweeyeen. Haddaba khilaafkaasi iyo waxyaabaha uu ka dhignaa iyo arrimo fadeexada oo soo baxaysa ayaad barnaamijkeenna aad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, Shuute oo faahfaahin ka bixiyey murankii hareeyey laba kiis oo xasaasiya oo dhowaan ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay xukun ku rideen ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanhaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadaad channelku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyaga oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, waxaa goor dhoweyd garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay diyaarad siday qaybtii ugu horreysay ciidanka Soomaaliya ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa dalkaasi Eritrea. Ciidamadan cusub oo tababar ku soo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo laga sugahayay, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Askarta maanta la keenay ayaa waxa ay gaarayeen ilaa iyo 400 oo askari, kuwaasi oo hordhac u ah soo celinta dhammaan ciidamada Soomaaliya ee haatan ku sugan dalkaasi Eritrea oo gaarhaya tir ahaan ilaa iyo 5000 oo askari, kana kala tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayaa madaxweynaha uu sheegay in bishan Disembar inta aysan dhammaanin lasoo bilaabi doono, islamarkaasna lasoo dhammaystiri doono ilaa bisha Janaayo ee sanadka cusub 2023-ka. Bishan aan ku guda jirno inta aysan dhammaanin waan soo bilaabi doonaa, bisha ku xigtana inta aysan dhammaanin waan soo dhammaystiri doonaa. Hawshaasi meel fiican ayay noo marhaysaa, wax kasta waa noo hagaagsan yihiin, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ka hadlayay soo celinta ciidanka dalka Eritrea ku maqan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in dibdhac dambe uusan jiri doonin. Insha Allah dibdhac dambe ma jiri doono, ayuuna hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu laba safar ku tegay dalkaasi Eritrea, kaasi oo la xidhiidhay ciidanka tababarka ugu maqan dalkaasi Eritrea oo uu ka mid ahaa isaga laftiisa shakhsiyaadkii dacayaadka ka fidinhayay wakhtigii uu mucaaradka sheeganhayay, ilaa heer uu gaadhsiiyey in ciidankaasi la iibsaday. Haddaba hadal ee uu horay mar uu waraysi bixinayay la taliyihii hore ee amniga qaranka, sidoo kale agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, ayaa ahaa in ciidankaasi maalinka dalka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan siyaasiyiintii Tigreega u shaqaynhayay dacayaadka beenta ana ka faafinhayay in uu rubadgo ku dhici doono oo ay gegix doonaan, noqona doonaan ciidanka Soomaaliya ee tababar ku soo qaaday dalkaasi Eritrea midka ugu tayada badan ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Hadda sida muuqata ciidan aada u tababaran, tababar dhib badan ay kasoo mareenna kusoo qaatay dalkaasi Eritrea, oo la ogyahay in dalalka Afrika uu yahay dalka dhinaca tababarka iyo militariga ugu wanaagsan. Haddaba in maanta ciidankii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa ay u buunbuurinahayeen iyaga oo Tigree ku garab istaagahaya, in maanta ayaga oo qurux badan oo tababar heer sare ah qaatay dalkoodana ku anfacaya in mar kale ay arkaan, ayaa waxa ay muujinhaysaa mas-uuliyad darradii shalay ay ku kacayeen iyo wixii ay faafinhayeen ee welibana lidiga ku ahaa madax bannaanida qarannimada Soomaaliya iyo sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ahayn mid siyaasad gala lana siyaasadaynin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan mid madaxweyne gaara uu leeyahay ama shakhsi gaara leeyahay, waa ciidan qaranka Soomaaliya u dhisan. Waxaana loo baahan yahay siyaasi kasta inuu ka fikiro haybadda iyo qarannimada ciidanka uu leeyahay iyo sidoo kale astaanta ugu jira dalka Soomaaliya oo ah inuu gebi ahaanba difaaco dalka Soomaaliya bad iyo berri iyo sidoo kale cirkaba. Haddaba ciidankaasi iyo hadba xogihiisa ku saabsan soo celintiisa iyo tababarka noocyada kala duwan ee ay soo qaateen oo farax gelinhaysa haddii hoggaankeedii la helo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dowladnimo dadnimo ay ku jirto uu ciidankaasi u hogaamiyo dalka Soomaaliyana looga xoreeyo kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Inkastoo sida muuqata ciidankii horey u joogay ee tababarka soo qaatay kuna sugnaa gudaha dalka Soomaaliya laftiisa la kala qaybinhayo, iyadoo beddelkeeda la qoranhayo ciidamo caloodsado shaqaysayaala oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu dhaqaala siinhayo, kuwaasi oo dana guracan loo adeegsanahayo, halka saraakiishii ugu firfircoonaa ee tababarka heerka sare ku soo qaatay dalkaasi Turkigana.
Kuwo fara badan mishiino loo dhigay laguna khaarijiyey. Arrintaasi ayaa dhinaca kale walaac xoogan waxay ka muujinaysaa haddii xataa ciidankan la soo celiyo in asaga laftiisa lagu bilaabo in saraakiisha laga laayo, ayagana la qabjabiyo lana moraal jabiyo, waana arrin si weyn looga digayo hadda. Haddaba wixii kusoo biiro umuurataasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii laha idmo. Waa tahay daawadayaal, qaybaha dhexe barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, soo dhoweyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka Minnesota ayaa waxaa hareeyey kala aragti duwanaansho kadib markii la isku khilaafay habka ay halkaasi Soomaalidu usoo dhaweynaysa halkaasi ku nool. Inkastoo magaca jaaliyadda la isticmaalo, balse laakiin jaaliyad isku xidhan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhaqan ma jirto. Waxaana jirta aragtiyo kala duwan marka ay noqoto qaabka loo soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya markii uu tegay Minneapolis. Kuwa waxa ay ku andacoonhayeen inuu uu soo wakiisho wasiiradiisa oo halkaasi uga sii horeeyaan. Aragtida kale ayaa iyaduna ah in madaxweynuhu marti u yahay Minneapolis, soo dhoweyntiisana ay waajib ku tahay dadka degan halkaasi Minneapolis. Balse laakiin sheekooyinka la yaab kale cajiibka ahna waxay ahayd in dadka xataa soo dhoweynhaya madaxweynaha Soomaaliya inaysan ka ahayn wadaniyad, dadnimo iyo sidoo kale kalgacal ay madaxweynaha usoo dhoweynayaan. Balse laakiin waxaa la sheegay in holalkii lasoo qabtay iyo sidoo kale howlaha soo dhoweynta iyo kharash ku baxayay lafteeda in inta madaxweynaha loo sheegay iyo inta meesha lagu kareeyay inaysan isku qiimo ahayn oo dhamal laga dhigahayay si dhaqaale looga sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay ahayd fadeexad madaxweynahana fadeexad ku ah, bulshada halkaasi ku dhaqan iyo dadkii welibana si hayb iyo qabiil maaragtay madaxweynaha uu kasoo jeeda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha in arrintaasi maaragtay laga dhigay oo ay foolxumo iyo ceeb ay noqotay oo la yaab ay noqotay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in lacag xaddigeedu aada u fara badan yahay meeshaasi lagu qaaday oo maaragtay madaxweynaha looga qaaday. Waana nasiib darro in dadkii Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaataysan in kuwa halkaasi joogo, welibana u badnaa jifada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo iyo sidoo kale jifada uu kasoo jeeday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay maaragtay waxa weeye ay falkaasi ay ku kaceen oo ay dhaqaale ka sameynayaan. Madaxweynaha laftiisu safarra aan macno lahayn oo diyaaradda uusan ka tegaynin ayaa ilaa iyo maalinkii la doortay laftiisa uu maalinba diyaarad dhinac u saaran yahay. Waana nasiib darro in dhibaato laga sheegayo Soomaaliya, madaxweynihii iyo dadkii xataa ee maaragtay waxa weeyaan meelahaasi dhaqaalaha lagu tuhmayey iyagana ay qaab noocaasi u dhaqmahayaan oo aan maaragtay waxa weeyaan dan iyo muraad toona aan laga lahayn in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya wax wanaagsan iyo wax fiican loo qabto ama dhinaca wanaagsan laga fiiriyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Istustuska iyo sidoo kale waxa weeyaan nacamlaynta waxyaabaha ay Soomaalidu tidhaahda ayaana si weyn u muuqata. Waxaa arrintaasina waa in arrin aan meel dadka gaadhsiinin, waana fawaaxish. Haddii aad wadani tahay, dadnimo ay kugu jirto, dalkaaga iyo dadkaaga iyo dowladnimadaada aad wax wanaagsan la rabtidna, waxaa fiican waxa saxda iyo wax xaqiiqada in aad maaragtay ka hadashid. Haddii madaxweynaha su-aal la weydiinayo, su-aal dadka Soomaaliyeed dhaxalgal u noqon haysa, macnana u samaynaysa, waa in la weydiiyo. Balse laakiin in la nacamleeyo waxa ay muujin haysaa inayna Soomaalidu weli aysan rabin dowladnimo, halka loo socdana aysan weli fahansanayn. Haddaba wixii kasoo biira arrimahaasi fadeexadda ana waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka soo jawaabtay eedeymo culus oo dul hoganhayay maalmo kadib markii lagu eedeeyey in dil lagu xukumay rag aanay geysanin dembiyada loo haysto. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, oo shir jaraa'id qabtay ayaa si faahfaahsan uga hadlay laba kiis oo maxkamadda la horgeeyey maalmihii lasoo dhaafay. Labadaasi kiis ayaa kala ahaa nin lagu xukumay dil loona haysto inuu garoonka Aadan Cadde uu u fududeeyey inuu gudaha u geliyey laba nin oo weerar toosa ka fuliyey afaafka hore ee garoonka, kuwaasi oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ninka kale ee kiiska ee uu muranka badan dhaliyeyna Shuute ayaa isagana ka jawaabay, waana nin isagana dilkiisa ay dood ka keeneen ninkii la dilay ee isaga loo xukumay ninkan xukunka lagu riday, kaasi oo iyaguna dood adag ka keenay. Reerka uu ka dhashay ninka lagu dilay inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Ceelasha Biyaha ayaa dood ka keenay xukunka nin ka mid ah sideedii qof ee lix ka mid ah maalmo ka hor ay maxkamaddu ku xukuntay inay Shabaab ay ka tirsanaayeen. Reerka ayaa ku dooday in ninka la xukumay uusan dilin wiilkooda, iyaga oo ku dooday in askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda ama ilaalada wadooyinka ee taraafiga uu dilay wiilkooda, Cadaymana ay u hayaan. Guddoomiye Shuute ayaa sharaxaad dhammaystiran ka bixiyey labadaasi kiis, isaga oo mid mid u kor istaagay waxyaabaha la isku haysto ee arrimahaasi sababay, sida uu ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa tahay dabadayaal, wixii faahfaahinee dheeraada ee kasoo biira hadalkaasina waxaa kusoo gudbin doonaa.